Distinguished guests, all protocols are observed. It's an honor and privilege to address the sixth session of the UN Environmental Assembly in Nairobi today.
Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta magaalada Nairobi u joogno meertada lixaad ee Golaha Deegaanka Qaramada Midoobay, taasi oon kaga hadlayno saameynta isbeddelka cimilada. Ugu horeyn, waxaan dowladda Kenya uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran, martigelinta iyo fududeynta qabashada shirkan muhiimka ah ee ay inoo samaysay. Waxaan qirayaa dadaaladii xafiiska Golaha Deegaanka Qaramada Midoobay ee uu ku bixiyey xaqiijinta isku imaatinka golahan 2dii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ay hogaaminaysay Boqortooyada Morocco. Mudanayaal iyo marwooyin, saameynta isbeddelka cimiladu waa khatar jirta oo ay tahay inaan dhammaanteen si wada jira uga hortagno. Sidaasi daraaddeed, ujeeddada loo yagleelay Golaha Deegaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo loo dhan yahay si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, baabi'inta noolaha kala duwan iyo wasaqaynta deegaanka. Tani ma noqon karto mid wakhtiyeysan. Dunida oo dhan waxaan markhaati ka nahay heerkulka sii kululaanaya, abaaraha joogtada noqday, fatahaadaha, dhalaalidda barafka badda gunteeda iyo qalqalka ku yimid nolosha aadanaha qaarad kasta oo uu joogo. Haddaba, sidani ma ahan si lagu sii noolaan karo, iyada oo boqolaal milyan oo dad ah ay wajahayaan cunno yari, wasaqaynta deegaanka oo ay ka dhalanayaan cudurrada lala noolaado, burburka guryaha, waxyeelada noolaha, taasi oo ay u nugul yihiin bulshooyinka dowladaha soo koraya iyo magaalooyinka soo kobcaya ee caalamka ku soo badanaya. Xaqiiqada keliya ee lagu wajihi karo waa in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo loo dhan yahay si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, baabi'inta noolaha kala duwan iyo wasaqaynta deegaanka. Soomaaliya waxaan safka hore kaga jirnaa dowladaha uu saameeyey isbeddelka cimilada. Waxaan si hagar la'aana uga shaqaynaynaa sidii aan wax uga qaban lahayn caqabadaha baaxadda leh ee naga haysta yaraynta iyo laqabsiga xaqiiqooyinka cusub ee xanuunka badan kana dhashay isbeddelkan. Dalkeennu waxaa ku soo badanaya heerkulka sii kululaanaya. Waxaan hadda ka soo baxnay 4 sano oo abaar ah oo ay ka dhalatay arrimo bini-aadannimo oo aad u daran, taasi oo keentay ama ay keeneen isbeddelka saameynta cimilada. Waxaa la filayaa, tilmaamaha saadaalintuna muujinayaan, inay dhici doonaan ama dhici karaan dhacdooyin xun oo ka xanuun badan kuwii hore, islamarkaana ka dhashay cimilada isbeddeshay, sida abaaro iyo daadad saameyn aan la qiyaasi karin ku yeelan doona nolosha dadkeenna, habnololeedkooda, kaabayaasha dhaqaalaha, xaalufinta dhulka, luminta nolosha iyo cunno yari. Sidaasi daraaddeed, Soomaaliya waxa ay si adag uga doodaysaa inay ka soo gudubtay heerkii xasaradaha cimilada oo hadda aan ku jirno marxalad deg deg ah ee cimilada adduunka ee isbeddelaysa. Xaqiiqooyinka murugada leh ee aan ku jirno awgeed, waxaan u baahannahay taageerada dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u qaadno tallaabooyin deg deg ah oo wax ku ool ah aynu uga jawaabayno xaaladan deg dega ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad weyn ii ah inaan idinla wadaago in Soomaaliya markii ugu horreysay ay hirgelisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada sanadkii 2022. Dowladdeennu waxa ay ka shaqaynaysaa dhammaystirka siyaasadda iyo dhaqangelinta shuruucda si loo ilaaliyo deegaankeenna. Sharciga Ilaalinta iyo Maareynta Deegaanka ayaa ah sharciga furaha u ah shuruucda cusub ee ay dowladdeennu ansixisay toddobaadkii hore. Sharcigani waxa uu aasaas u yahay wargelinta ka jawaabidda caqabadaha aan wajahayno wakhtigan adag si nidaamsan oo la go'aamiyey, oo ay ku jiraan luminta noolaha iyo wasaqaynta deegaanka in laga hortago. Waxaa intaasi dheer, dhammaadka bisha Juun waxa aan joojinaynaa soo dejinta iyo ka ganacsiga waxyaabaha bacda ah. Dhab ahaantii, tani waa tallaabo wax ka beddelaysa wax walba oo dalkeenna iyo deegaankeenna ilaalin doona, kana ilaalin doona wasaqaynta caagadaha iyo bacaha. Waa in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo loo dhan yahay si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, baabi'inta noolayaasha kala duwan iyo wasaqaynta deegaanka. Sidoo kale, waa in la helaa tallaabooyin maalgelineed oo dhab ah si wax looga qabto cimilada sii xumaanaysa. Helitaan la'aanta dhaqaale la awoodi karo inta badan dowladaha soo koraya awgeed, sida Soomaaliya oo kale, ma gaari karaan laqabsiga iyo yaraynta xeerarka iyo arrimaha mudnaanta u leh saameynta isbeddelka cimilada. Iskaashiga Dhaqaale Ururinta Qaran, NCD, waxa ay ka turjumaysaa sida ay nooga go'an tahay wax ka qabashada isbeddelka cimilada, iyada oo loo marayo qaab dhismeed dhammaystiran oo mudnaan siinaya labada arrimood ee yaraynta iyo la qabsiga isbeddelka cimilada.
Isku geynta qarashka ku baxaya hirgelinta istaraatiijiyaddan waxa ay qiyaas ahaan ka badan tahay 15 bilyan ilaa sanadka 2030-ka, taasi oo hoosta ka xariiqaysa baaxadda maalgashiga loo baahan yahay si loo gaaro yoolalka ay Soomaaliya dejisay. Tani waa in ka badan inta aan ku xarayn karno dakhliga gudaha ama aan awoodno in aan ka amaahano miisaaniyadda tooska ah iyo midda dhinacyada badan leh ama si kale suuqyada maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. Marka la eego dhaqaale yarida haysata, maalgelinta cimilada ee caalamiga ah ma ahan mid u adeegaysa baahideenna ku habboon ujeedooyinkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira ismaandhaaf weyn oo u dhexeeya dhaqaalaha la heli karo ee loogu talagalay cimilada iyo xaaladaha degdega ah inta badanna saameeya dowladaha adduunka, gaar ahaan wadamada soo koraya oo ay Soomaaliya ku jirto. Sidaasi owgeed, waa in loo sinaado helitaanka taageerada caalamiga ah iyo abaabulka khayraadka si loo hubiyo dhammaan in dowladuhu ay awoodaan inay si isku mida uga jawaabaan dhibaatooyinka cimilada, iyada oo ay intaasi dheer tahay in la wadaago culaysyo badan oo u dhexeeya dunida horumartay iyo kuwa soo koraya. Qorshayaasha labada dhinac si loo gaaro horumar waara sanadka 2030. In si wanaagsan loo maareeyo lana ilaaliyo deegaanka Soomaaliya sida ay dowladdeenna uga go'an tahay waxa ay xaqiijinaysaa kheyraadkeenna baaxadda leh ee ay ka mid yihiin badda, dhulkeenna barwaaqada ah, xooluhu ay noqon karaan tamar cagaaran, shaqo abuur iyo kobac anfaca dadkeenna iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan u heli lahayn mashaariicda bangiyada iyo maalgashiyada caalamiga ah. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in tani ay naga caawin doonto kor u qaadista kheyraadka gudaha iyada oo la raacayo istaraatiijiyadda maalgelinta cimilada ee qarankeenna. Gebagabadii, waxaan ku kalsoonahay inaynu bulsho ahaan ku baraarugsannahay khatarta jirta ee isbeddelka cimilada. Waxaan u baahannahay midnimo bulsho, heer qaran, qaarad iyo mid caalamba. Waad mahadsantihiin dhammaan.
Excellencies, ladies and gentlemen, I thank you.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: kow, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. Labo, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.